Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaalad aada iyo aada u kacsan ayaa ka jirta guud ahaanba Israa'iil kadib markii madaxii ugu sareeyey Israa'iil oofaarkii Netanyahu gurigiisa weerar ay ku qaadeen diyaaradaha droniska xisbiga ay leeyihiin, waa Xisbullahi. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay aada u falanqeynayaan weerarkaasi. Kanaalka loo yaqaano 12 ee Israa'iil oo Aljaziira ay soo xiganayso ayaa waxa ay sheegayaan in yacni weerarkaasi ay ka dambeysay Iiraan, Iiraanna ay dooneysay markaasi inay qaarajiso Netanyahu. Israa'iil waxay leedahay weerarkaasi saakay ka dhacay guriga Netanyahu lagu qaaday qorshihiisa waxaa ka dambeysay Iiraan, oo Iiraan waxay dooneysay inay qaarajiso Netanyahu. Waa sida kanaalka 12 Israa'iil laga soo xiganayo. Haddaba arrinkan waxay u muuqataa marka in Israa'iil ay dooneyso inay weerar toos ay ku qaado Iiraan oo ay marmarsiyo kaga dhiganayso weerarkii maanta ka dhacay guriga Netanyahu uu ku leeyahay meesha loo yaqaano Caesarea, iyadoo aan ognahay in weerarkaasi ay qaaday Xisbullah, oo yacni aan la soconno in Xisbullah dhowr jeer ay soo bandhigeen diyaaradahooda droniska, ay soo duubeen guriga Netanyahu halkaas uu ka degan yahay, sidaasi oo kale ay soo duubeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin aaggan waqooyiga Xayfa iyo Caka. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay ama Israel waxay leeyihiin shirqoolkii maanta la isku dayay in oofaarkii Netanyahu iyo xaaskiisa lagu dilo waxaa ka dambeeyey Iiraan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna Iiraan tilaabo ayaan ka qaadi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey ama tan ilaa iyo 1dii bishii Oktoobar waxaynu la soconaa run ahaantii markii Iiraan ay weerarkay ku qaaday dhanka Israel, ay ku weerartay gantaalada yacni balastikada. Israel waxay lahayd waxaan weerar ku qaadi doonaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dhanka Iiraan. Marka hadda marmarsiyihii ugu weynaa ayaa hadda socda, oo yacni waxaa la leeyahay arrinkan waxaa ka dambeeyey Iiraan, oo waxaa la isku dayayey in la dilo markaasi ama ikhtiyaal lagu sameeyo Netanyahu. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay aada u falanqeynayaan fashilkii ku yimid nidaamkii difaaca Israa'iil. Idaacadda militariga Israa'iil ay leeyihiin ayaa waraysi waxay la yeelatay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareeya Israa'iil. Saraakiishaasina waxay sheegeen in weerarkii saaki xisbiga ay ku qaadeen gurigii Netanyahu in ay tahay fashil amni, sidaasi oo kalena halis ay ku tahay guud ahaanba Israa'iil. Yacni Israa'iil saraakiishooda waxay taagan yihiin arrinkan waxay muujinaysaa fashil weyn ee xagga difaaca, xagga sirdoonka, halis weynna ay ku tahay ayay leeyihiin Israa'iil, maadaama yacni gurigii Netanyahu uu deganaa, caruurtiisii ay joogeen iyo xaaskiisa, in xisbiga ay u babac dhigeen in ay weerar ay ku qaadaan, gaar ahaan ay ku weeraraan diyaaradaha droniska. Laakiin Israa'iil iyadu waxay leedahay arrinkan oo dhan waxaa ka dambeysa yacni waa Iiraan, xisbiga ma aha. Waxaanoo dhan qorshahani, howshaan oo dhan waxa weeye Iiraan, Iiraan oo doonaysa inay u aarguddo Yaxya Sinwaar, Iiraan oo doonaysa inay u aarguddo Xasan Nasrullah, Ismaaciil Haniye, in markaasi ay doonaysay maanta inay qaarajiso oofaarkii Netanyahu ahaa. Laakiin waxaa la soo warinaya ama sida Israel iyaga laf ahaantooda ay sheegeen, gaar ahaan xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay xilliga uu weerarku dhacayay Netanyahu iyo xaaskiisa inaysan ku sugnayn guriga weerarka saaka uu ka dhacay. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa waxa uu waraysi uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Israel. Ciidamada Israel ayaa hadda waxay u muuqdaan inay gacanta ay ka taaganayaan Xisbullah. Waxay sheegeen in Xisbullah ciidankooda mar walba ay diyaar u yihiin weerar kaga yimaada dhanka Israel, ciidankooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku diyaarinayaan, islamarkaana ay kaga hor imaanayaan ciidamada Israel. Sidaasi oo kalena Israel waxay ka yaaban tahay, sida yani wargeyska New York Times uu sheegayo, in sirdoonka Israel ay ogaadeen hogaamiyaasha Xisbullah ee hadda xadka waddankaasi Lubnaan in magacyadooda aysan haynin. Israa'iil waxaan la soconaa in ay haysato liiska Xisbullah hogaamiyaasheeda, oo qaarkood aan la socono inay dhowaan ay qaarajisay. Haddana sirdoonka Israel waxay leeyihiin waxayna ogaanay hogaamiyaasha hadda dagaalka ku hogaaminaya Xisbullah inaynan aan aqoonin magacyadooda, cidda ay yihiin, waxayna la yaaba yihiin hogaamiyaashan taatikada iyo farsamada cusub ay dagaalka ay kaga hor yimaadeen ciidamada Israel. Waana tan keentay in ciidamada Israel muddada yacni dagaalkan xadka waddanka Lubnaan ay awood aysan u yeelan in gudaha waddankaasi Lubnaan ay galaan. Marka sirdoonka Israel, sida wargeyska New York Times uu soo warinayo, waxay leeyihiin Ma naqaano hogaamiyaasha hadda jooga xadka waddanka Lubnaan magacyadooda iyo cidda ay yihiin, laakiin waxaynu dareemaynaa inay yihiin dad aynan aqoonin cidda ay yihiin. Ma dad Iiraaniyiinba, ma dad yacni Carabba, ma dad ilaa ay hadda sirdoonka Israel waxay leeyihiin ma naqaan. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa Israel ee loo yaqaan Yediot Ahronoth waxa uu leeyahay Israel waxaa maanta ka jira xaalad rucbi iyo kala carar ah, sida markaasi Aljaziira xitaa ay soo xiganayso. Bal aan wax yar isla dhegaysano.
سيد يزبك، قبل أن أسألك فقط أشير إلى هذا الخبر العاجل على شاشتنا عن يديعوت أحرونوت، تقول: رفع حالة التأهب حول كل رموز السلطة في إسرائيل عقب استهداف منزل نتنياهو.
Wargeyska Yediot Ahronoth wuxuu leeyahay guud ahaanba Israel waxaa ka jirta xaalad walaac iyo kala carar iyo rucbi, maadaama kadib markii yani ciidamada Xisbullah ay weerar ay ku qaadeen gurigii Netanyahu uu ka deganaa Caesarea. Marka run ahaantii arrinkan waxay warbaahinta caalamka oo dhan iyo kuwa Israel ay ku macneeyeen inay tahay arrin yacni fashil ku ah sirdoonka Israel, guud ahaan kuwooda militariga, gaar ahaan difaacooda cirka ay intaasoo sano ay yani ugu faani jireen wadamadan Carabta. Marka hadda waxaa muuqata in arrinkan yani fashilkii ugu xumaa uu ka jiro, maadaamana Maraykanka uu isku dayayo in nidaam difaac cusub Israel uu u sameeyo. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha, fadlan isha ku hay channelka Idaacadda Buuluxubay, kana dhigo wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Waxaad wax ka baran kartaa macadkan adoo jooga dalalka Yurub, Amerika, Australia iyo Aasiya. Dhaqanka Islaamka iyo asluubta Nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 425 8570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.